Ciidamada SSB ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee beelweynta Habar Jeclo ayaa gebi ahaanba waxa ay meel adag ka istaageen qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay abaabulayaan kooxaha huwanta ee fadhigoodu yahay bariga gobolka Sool iyo sidoo kale kuwa la rumaysan yahay in ay gacansaar la leeyihiin huwanta oo ka tirsan xisbiga Waddani ee talada haya, kuwaasoo dhammaantood ka shaqaynaya waxay ku sheegeen nabad afka baarkiisa, iyaga oo bilaabay in ay baraha bulshada isula wadaagaan ereyo u muuqda kuwo isku meel laga soo abaabulay, islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu ku sheegayaan in nabad iyo sidoo kale deganaanshiyo iyo derisnimo ay ka wada shaqaynayaan. Ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa nabaddan ku tilmaamay mid lagu hoosaasinayo shacabka dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya, waxayna sheegeen in nabadda kuwa loo soo dhiibay oo ay ka mid yihiin garaadadii muddaba dhibaatada ka shaqaynayay iyo sidoo kale Fahimo Quuje oo marka ay is-oohiso dagaallo toosa la qaado ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid si toos ah u diyaarinaysa ama u qaadanaysa tallaabooyin iyo go'aanno kala duwan oo ah marbaa marka ka dambaysa in dhinacyadu ay si gaar ah u meelmarsadaan wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidamada SSB waxa ay u sheegeen in lama huraan ay tahay inuu caddeeyo in uu gacansaar la leeyahay kooxaha huwanta ama uu xukuumaddiisa ka dhex qabto kuwa inta badan ka sheekaynaya nabadda mala awaalka ah ee baraha bulshada ay fariimaha isu weydaarsanayaan kooxaha huwanta. Waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in iyaguna ay fadhiyaan furimaha hore ee dagaalka, dhibicda roobka, dhaxanta, qabowga iyo sidoo kale waa dhalandhoolka qorraxdaba ay u dulqaataan, kuwo Hargeysa casiir ku cabbayana ay si toos ah u muujiyaan in ay u diyaarsan yihiin nabad, wadahadal, derisnimo iyo walaalnimo. Waxa ay weliba wax laga xumaado ku tilmaameen in kooxaha Hargeysa jooga ee maleeshiyaadkan huwanta ay nabadda isweydaarsanayaan, baraha bulshadana arrimahaas uga doodayaan, ay muujinayso sida ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa u qaadanayaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si dhab ah ay uga baaraandegi lahaayeen arrimaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo la xidhiidha qorshayaashooda. Hogaamiyaha Somaliland ayaa si dhaba u wajihi kara culays dhinacyada kala duwan ee bulshada uga yimaada haddii si rasmiya ay uga caddaato in kooxahan kala duwan ee isaga ka agdhow ee qaybtood ay yihiin agaasimayaasha, wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ee xisbiga Waddani ah ay rumaysan yihiin in wax la yidhaahdo maamulka Khaatumo uu ka arrimiyo bariga Soola, islamarkaana ay rabaan in dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo ay noqdaan laba deris ah oo wanaag ku wada jooga, taas oo muujinaysa sida ay u baylihiyeen meeshana uga saareen wax kasta oo la xidhiidha Somaliland iyo sidoo kale qarannimadeeda, islamarkaana dhinacyadu ay bannaanka u soo dhigayaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakaraan go'aanadooda. Xaaladdan ayaana sidoo kale ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah isha loogu hayn lahaa wax kasta oo la xidhiidha tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay uga fakari lahaayeen wax kasta oo la xidhiidha in ay si gaar ah isha ugu hayaan. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay uga baaraandegi lahaayeen howlaha horyaalla. Ciidamada SSB waxa ay xaqiijiyeen in marnabo aysan ogolaan doonin in dadkooda, deegaankooda iyo dalkooda ay baylaha uga tagaan. Taas beddelkeedna waxay sheegeen in mar walba ay u diyaarsan yihiin difaaca iyo sidoo kale adkaynta midnimada Somaliland, islamarkaana aysan qoriga deegta ka dhigi doonin ilaa iyo Laascaanood laga taago calanka saddex midablaha ah ee tawxiidka lagu xardhay ee Somaliland. Taas ayaana ah.
Yoolka iyo sidoo kale himilada ugu muhiimsana ee ay leeyihiin iyo qorshaha ugu habboona ee ay qalinka ku duugayaan, iyadoo marba marka ka dambaysa arrintan ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay uga baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana sidoo kale waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilli aad muhiim ay u tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakaraan islamarkaana ay qorsheeyaan go'aannada iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo xaaladdanna sidoo kale ay ka dhigayso in si gooniya ay dhinacyadu uga fakaraan wax kasta oo saamayn ku leh iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay tahay in si dhab ah ay u qaataan go'aanadeeda. Ciidamada SSB ayaana sheegay in qoriga aysan u wadan oo keliya huwanta, balse ay sidoo kale u wataan cid walba oo isku dayda in Somaliland iyo sidoo kale horumarkeeda ay hor istaagto, taasna ay ka dhigayso in kooxaha la shaqaynaya huwanta ee Hargeysa iyo gadaal ka xiga ay markooda u jeensan doonaan, islamarkaana ay si toos ah ugu hubsan doonaan qaadista iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada dhabta ah ee ku saamaynaya, iyadoo xaaladdaas ay ka dhigayso in si bareer ah marba marka ka dambaysa ay uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in sidoo kale ay dhinacyadu meel marsanayaan oo ay ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Somaliland, ciidamada SSB waa kuwo si weyn bulshadu ay u jeceshahay, ka qayb qaata difaaca, muujiya awooddooda, islamarkaana ay ka go'an tahay si walba oo ay wax noqdaan in ay kor u qaadaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Somaliland ayaana waxa ay u muuqataa markan inay xoojinayso dhammaanba tillaabooyinka bulshadu ay u baahan tahay si loo xaqiijiyo in la joogo xilligii si dhab ah loo meelmarin lahaa himilada SSB iyo sidoo kale J36. Labaduna waxa ay u diyaarsan yihiin difaaca qarannimada Somaliland oo gorgortan marnaba aan ka gelin, taas oo ah arrinta ugu muhiimsan ee hortaalla iyo sidoo kale tallaabada lama huraanka ah ee marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayaan. Somaliland xaqiijinta go'aanada, xoojinta tillaabooyinka, ka miro dhalinta qorshayaasha iyo sidoo kale waa muujinta dareenka ayaa waxa uu yahay waxaa lagu garab istaago SSB iyo G36. Taas ayaana hadda u muuqata inay meesha ka bixi karto haddii xukuumaddan ay isku daydo in inta badan dareenkeeda ay xejiso dhinaca huwanta, islamarkaana huwantuna ay uga sheekeeyaan nabad iyo waxaan jirin. Sidee loo aqbali karaa in Khaatumo loo oggolaado maamul iyo in derisnimo lagu noolaado?